Mas-uuliyiintan maanta booqashada ku tegay isbitaalka Lansareti ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, waxaana wehelinayay agaasimaha hay-adda maareynta tayada dawada ee wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo xubno kale. Xubnahan ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Lansareti oo qaarkood dib u dhis lagu sameeyey, halka kuwo kalena dhismahooda uu hadda socdo. Qaybta loogu talagalay daweynta iyo daryeelka haweenka qaba xanuunada dhinaca dhimirka ee isbitaalka Lansareti ayay mas-uuliyiintan ku abuureen 100 geed si bilicda iyo deegaankaba loo hagaajiyo. Maxamed Cali Jacfar, agaasimaha isbitaalka Lansareti, Faarax Sharaawe oo ah agaasimaha hay-adda maareynta tayada dawada ee wasaaradda caafimaadka, iyo mid ka mid a dhallinyarada ka socotay Bisha Cagaaran ayaa ugu horreyn warbaahinta la hadlay.
Waxaa joognaa maanta qaybta dhimirka haweenka oo aan ka bilownay dhirayn, annagoo ka duuleyna siyaasadda madaxweynaha oo ah in magaalada laga dhigo iyo meel kasta inay ahaato meel cagaaran. Waxaan u mahad celinayaa ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, oo iyo hay-adda Bisha Cagaaran oo suuro geliyey maanta in lagu abuuro qaybtan neuropsychiatric female wardka 100 geed oo isugu jira geedo la harsanayo, kuwa oo dadka ay ka faa'iidayaan oo miro ah oo dadka wax dheef u lahoo la cuni karo, iyo caws oo meelaha ka dhigi doona meel doog ah oo aan rajaynayno dhammaan inaan ka hirgelinno qeybaha isbitaalka uu leeyahay Forlanini oo aan rabno inay ahaato meel wada cagaaran. Qaybtan waxay u adeegi doontaa haweenka dhimirka la. Bulshada markii la joogo keliya dadka dhimirka ka xanuunsanaya ma ahan ragga, haweenkana way soo galaan. Annagoo aan rajaynayno inay noqon doonto meel lagu dabiibi doono si standard ah oo caalami ah oo hospitalized ah in loogu dabiibi doono haweenka dhimirka la.
Saakay oo aan shaqo u imaanay isbitaalka ayaa waxay fursad ii noqotay inaan maaragtay qayb ka noqdo cagaareynta qaybta loogu talagalay daaweynta dhimirka, hablaha dhimirka ku xanuunsan ee lagu daaweynayo isbitaalkan meesha ay dhismaha ka socoto, in aan maaragtay aan qayb ka noqdo cagaareyntaas maaragtay isbitaalku uu ugu talagalay iyo hay-adda Bisha Cagaaran ee Dhireynta Soomaaliyeed. Farxad ayay ahayd inaan qayb ka ahaado. Isbitaalka waa dareemayaa in uu maaragtay dib u dhis iyo dib u habeen badan lagu wado. Dhirtuna waxay ka mid tahay waxa uu u baahan yahay oo haddaba aan dareemi karno annaga aan meesha taagannahay. Marka farxad gooniya ii tahay, agaasimahana waa uga mahad celinaya inuu maaragtay nagu casuumo fursaddaas lagu dhagax dhigayo, lagu maaragtay lagu cagaareynayo.
Bismillaah, anoo ka mid ah howlwadeennada Bisha Cagaaran, maanta waxaan isbitaalka qaybta dumarka ee dhimirka la aanu soo gaarsiinay geedo gaaraya 100 geed, anagoo ka jawaabayna baaqa madaxweynaha oo ah Soomaaliya cagaaran, xoojinaynana beerista geedaha dalka kasii dabargo'aya. Ololaha yacni aanu u gol leenahay in aan qayb ka noqono Soomaalida cagaaran oo aanu derder gelino miraha dalka kasii dabargo'aya, inaan dib u beeris ku sameyno.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, ayaa ugu dambeyn ka hadlay ahamiyadda ay leedahay dhirbeeristan iyo waxa ku dhaliyey.
Maanta waxaan joognaa isbitaalka Forlanini oo aan nimi saake 2 saac ilaa hadda. Bahda caafimaadka iyo tiimka Bisha Cagaaran oo maanta ugu deeqay 100 geed isbitaalka inay ku cagaariyaan, ku dhireeyaan. Runtii maanta waxaan arkaysaan qoraxda inay kulushahay. Geedka haddayna meesha lahayn dhibaatada iyo kuleelka uu sii badanaya. Marka maadaama uu isbitaal yahay, waxay u baahan yihiin dadka xanuunsan oo dhimirka la oo haweenka ah in meele ay ku nastaan, geedo ay miro ka cuni karaan iyo caws loogu beero maanta. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allah annagoo ka jawaabno baaqi madaxweynaha in waddanka la cagaariyo iyo wasaaradda maxaa la dhahay deegaanka, waxaan u keennay 100 geed isbitaalka in lagu cagaariyo. Bisha Cagaar way ku mahadsan yihiin. Isbitaalkana waxaa la siiyey talooyinkii iyo tusaalooyinkii sidii loo dayactiri lahaa geedahaas oo looga warqabi lahaa, loo waraabin lahaa, maintenancegooda. Ayagana way soo booqanayaan geedka ilaa uu 6 bilood ka gaarayo. Wayna ku mahadsan yihiin Bisha Cagaaran. Xaruntan kaliya maaha, meelo badana geeda siiyeen free ah. Runta ahaantii maxaa la dhahay si mutadawacnimo free ku shaqeynaya 2 sano iyo bar. Marka way mahadsan yihiin ayagana, isbitaalka iyo shaqaalahana kulle iyo agaasimahana wuu mahadsan yahay, wax badan ay qabteen. Runtii dhismahan waxaa loogu talagalaa haweenka Soomaaliyeed ee dhimirka la, maadaama hadda maxaa la dhahay haweenka ayaga naftigooda sometimes ay tabanayaan in la xaqiray oo Kootooyinkooda wax badan laga xaqiray. Hadda waxaan u sheegaynaa haweenka Soomaaliyeed in isbitaal dhan ayaga loogu talagalay oo ayaga look after ku sameynayo. Marka wasaaradda caafimaadkana ay ku mahadsan tahay iyo dhammaan bahda caafimaadka maanta goobjoog ka ah.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.